Kulanti wanaagsan akhyaarta ahna daawanaysa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinkaga imanaya gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaanu si gaara ugu eegi doonaa doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka iyo weliba guulihii ay soo hooyeen murashaxiin Soomaali ahaa oo kuraas kala duwan u tartamayey.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Aan ku bilowna ee xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa ku guuleystay aqlabiyadda aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Hase yeeshee xisbiga Jamhuuriga ayaa weli sii haysta aqlabiyadda golaha Sanadka. Doorashadan ayaa waxaa qayb ka ahaa oo guulo waaweyn ka soo hooyey dumar fara badan. Waa markii ugu horreysay oo laba gabdhood oo Muslim ahi ay ka mid noqon doonaan xubnaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo Soomaaliya waxaa laga doortay gobolkan aanu haatan idinkala soo hadlayno ee Minnesota. Raashida Taalibna waxa ay ka imanaysaa gobolka Michigan. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa xafladii guusheeda kadib waxa ay waraysi gaara siisay idaacadda VOA. Waxaa waraystay wariyaha Minnesota nooga soo warrama, Maxamuud Mascade.
Maxaad dareemaysaa caawa? Waa lagu doortay, Koongareeska Maraykankaad ku biiraysaa. Dareenkaaga iyo dadaalkii aad soo martay haddaad iiga sheekayso.
Alxamdulilah, horta kow aad iyo aadaan u farxansannahay. Dadka dhan waa aragtay siday ay faraxda badan ka muuqato oo damaashaadka ay ku jiraan. Anagoo dhan aadaan u faraxsannahay. Saa u og tahay, kursigaanayti hadda ka hor waxaa ahayn jiray Congressman Keith Ellison. Kursi annaga nagu weyn uu ahay, kursi keliyo oo wuxuu ahay Minnesota qof Muslin ee uu haysto. Marka kulligeen waxaan dareensanayn jagadan markay soo bannaanaatay inaan u baahnayn qof Muslin ah oo ad adag inuu jagadaasayt noogu fadhiisto. Aan aadaan ugu faraxsanahay dadka inay kalsooni igu qabaan aniga, ay go'aansadeen inay aniga idiraan booskiisa.
Waxaad kursigan ku guulaysanaysaa xilli Maraykanka dadkoogu ay aad u kala qaybsan yihiin, isla markaasina Muslim nacayb badan uu jiro. Xilligaas inaad guulaysato iyo waxa maskaxdaada ku jira?
Wallaahi waxaan u malaynayaa guusheenna inay ka turjumayso dadka in ay diyaar u yihiin wax cusub inay suubiyaan, dadka inay diyaar u yihiin inay xasuustaan waddankaanayti inuu yahay waddan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa hadda in dareenkaasayti uu jiri doono, dadka ay aaminsanaan doonaan in wada jir aan wax badan ku suubin karno, in walaaltinimada ay muhiim tahay, in annaga oo wada soconno waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waddankeena.
Waxaad tegaysaa golaha Koongareeska Maraykanka. Waad og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka gobolka Minnesota yimid, Soomaalidana si kulul buu u weeraray. Habeenka halkaas aad tagto, madaxweynihii oo ka khudbaynaya, farriinta ay dirayso?
Fariin weyn. Dadka badanaa campaignkayga ku jiray waxay dhihi jireen inta keliya aan xiisaynayna waxa waaye dadkii uu isku dayay waddanka in uu ka joojiyo inay imaadaan oo hadda noqonayo dadkii sharciga asiga ka soo dejin lahaa. Marka intaasayta keliyaan u malaynayaa inay ku filan tahay.
Haddaba guusha ay gaartay Ilhaan Cumar oo ku biiraysa golaha Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo iyaguna ku biiraya baarlamanka Minnesota iyo aragtida Soomaalida gobolkan ku dhaqanay ay ka qabaan arrintaasi, waxaa warbixinta nooga diyaariyey isla Mascade.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Guusha taariikhiga Ilhaan Cumar iyo Soomaalida kale ee xalay kuraasta kala duwan ee gobolka Minnesota ku guulaystay ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Muslimiinta ku dhaqan gobolkan oo dareemaya inay saameyn ku yeelanayaan goobaha lagu gooyo go'aamada masiiriga ah ee gobolkan iyo dalkanba. Dadka farxaddani sida weyn u saamaysay waxaa ka mid ah aabbaha Ilhaan Cumar oo qax, qaxootinimo iyo tacab badan kadib wakhtigu ku simay inuu goobjoog u ahaado gabadhiisa oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto xildhibaanada gooya talada dalkan Maraykanka.
Aniga waxay iga dhigantahay wax weyn, laannu ilmihii adiga aad dhashay oo maqaam fiican gaaray oo aad dhibaato badan la soo martay ama wax badan soo marteen, inay meeqaamkaas gaarto waxaa weeye wax lagu farxo. Aad iyo aad baa u faraxsanahay 100%. Wixii haddi aanu qabanana miray dhaleen waayo macnaheeda, oo Ilaah miraheedii baan hadda oskarana. Waxaan filayaa marka hadday meesha tagto, haddii Ilaahay idmo, inay iyadana dadkeedana wax tarayso, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dooratay oo dhanba guud ahaan inay wax u qaban doonto baan filaya.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sidoo kale xalay waxa ay difaacdeen kursigii ay Ilhaan Cumar bannaysay oo ahaa kursigii ugu horreeyey oo qof Soomaali ama Muslim ahi uu gobolkan ku guulaysto. Kursigan waxaa xalay ku soo baxay Maxamuud Nuur oo ah siyaasi muddo dheer halgan ugu jiray sidii mar uun uu kaga mid noqon lahaa golaha baarlamaanka ee gobolkan Minnesota iyo kan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Maxamuud ayaa dhammaanba tartanka golayaashaasi hore ugu guuldaraystay, waxaana guushiisa haatan ay tilmaamaysaa sida uu isaguba qabo in kufistu aanay guuldarro ahayn, balse ka kicisteedu ay tahay dadaal mirihiisu ay guul noqdaan.
Wallaahi, qofkii maaragtay inuu ka quusanin hamigiisa, maaragtay meel hadduu u socdo inuusan maaragtay ka quusanin. Waad ku fikirtaa, qofkii markuu kufana maaragtay wuu istaagi karaa. Sidaa darteeda maaragtay perseverance bay gaalada dhahaan. Qofkii waa inuu dadaalaa, qofkii dadaalana wuu gaaraa.
Maxamuud Nuur oo sheegay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo ganacsiga ayaa carabka ku adkeeyey inuu wax ka qaban doono dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo shalay xilligii ay doorashadu dhacaysay dharaar cad lagu dilay magaalada Minneapolis wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed.
Maanta wiil dhallinyara maaragtay lagu xabadeeyey xaafadaha Minneapolis. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xoogga saarno sida lagu badbaadin lahaa dhallinyarada, waxbarashada, ganacsatada, guriyeenta iyo waxyaalo badan baan insha Allah filanaynaa inaan ku guulaysano. Xisbiga Dimuqraadiga inuu ku guulaystana waa filanayna insha Allah.
Golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota waxaa Soomaalidu markii ugu horreysay ay ku yeelanaysaa kursigii labaad, kaasi oo ay ku soo baxday Hodan Xasan oo noqonaysa gabadhii labaad ee ka mid noqota golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Hodan Xasan oo ka hadlaysay xafladeedii guusha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa codka Soomaaliyeed, bulshadana la isugu soo dhoweyn lahaa si ay u noqdaan ummad wadajirka wax ku goosata oo kala qaybsanaanta aan looga faa'iidaysan.
Waxyaalaha aan rabo inaan ka shaqeeyana waxa ugu weyn bay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka inaan cod u noqdo, inaan cad u soo dhiciyo iyo inaan mideeyo intaba.
Soomaalida kale ee xalay guulaysatay waxaa ka mid ah Siyaad Cali oo ka tirsanaa guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis oo kursigiisii mar kale ku guulaystay. Kursigan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee gobolka Minnesota uu qof Soomaali ku soo baxo, kaasi oo sanadkii 2010-kii uu ku guulaystay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar. Guulihii ay xalay Soomaalidu ka gaareen ka qaybgalka hanaanka siyaasadda ee dalkan Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xili ay dalkan ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta, dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa u soo haajiray dalkan Maraykanka.
Qofkii ugu horreeyey Muslin ahaa u doortay Congresska, maantana doortay gabadha walaasheen Ilhaan, waxay caddaynaysaa kow in dadka meeshan jooga ay diyaar u yihiin inay matalaan dad Muslimiina, labo, dadka Muslimiina degan degmaddanna inay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo codkooda la maqlo. Runtiina taasina waa waxaan Maraykanka ay waddamada kale ugu hormaraan, inkastoo aan dhihi karo Fifth District waxa ka dhacayna meelo kale ka dhaceen, laakiinse waxaan ognahay inay tani noqon karto calaamad weyn.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo xalay goobo kala duwan musharaxiintii guulaysatay kula dabaaldegayay ayaa qaarkood oo aan kula kulannay madashii ay isugu soo baxeen taageerayaasha Ilhaan Cumar waxay nooga warrameen habeenkan taariikhiga ah iyo waxay ka rajaynayaan inay musharaxiinta la doortay qabtaan.
Caawa habeen farxad leh, waa habeen aynu guulaysanay, waa habeen aynu ka raynay Donald Trump iyo maaragtayey waxa uu maalin walba nagu sheego.
Waxay naga ballan qaaday insha Allah inay ku dadaali doonto inay sadeyn aysan ku noqon jaamacadda, waana waa shay aad u muhiimsan. So waxaan rajaynayaa Ilhaan in ka badan inay insha Allah noo qaban doonto.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa si lamida sida musharaxiinta Soomaaliyeed waxay ugu farxeen guusha Keith Ellison oo xalayto loo doortay inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Keith Ellison ayaa noqonaya Muslimkii ugu horreeyey ee xil heerkaasi ah ka qabta gobolkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dhowr sano uun ka hor lagu baryi jiray inay codeeyaan ayaa iminka xubno ku leh golayaasha baarlamaanka, deegaanka, waxbarashada iyo goobaha bilicda ee gobolkan Minnesota iyo aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka oo Ilhaan Cumar xalayto loo doortay.
And now let's get to the business of dancing and celebrating. We're going to Washington.
Doorashada tan xigtana waxaa durba la hadal hayaa Soomaali safka ugu jirta inay u tartamaan xilal kala duwan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Haddaba waxaa guusha Ilhaan Cumar si diiran u soo dhoweeyey Soomaalida ku dhaqan dunida. Waxaa si gaara ugu farxay dadka ku nool xeryaha qaxootiga ah ee dalka Kenya, halkaasoo Ilhaan Cumar lafteedu ay mar qaxooti ku ahayd. Waa kuwan qaar ka tirsan qaxootigaasi oo.
Oo aragtidooda VOA la wadaagay.
Waxaan ku noolaa xerada Ifo. Waxaan doorashada u arkaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama gabar Soomaaliyeed ay maanta dalka Maraykanka ka taagan tahay oy Trump la tartamaysa. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxay noo qabanay wax badan meesha. Walaalahanaa jiro noo dacwoola, nimankanagii baa jiro. Wax walba oon u geysano oo coda inay noo qabato ayaan aada ooga codsanaynaa, haddii Ilaahay noogu guuleeyo.
Ilhaan waxaan ka filaynaa, haddaad i weydiisay, Ilhaan waxaan ka filaynaa garab istaag iyo in ay annaga ololahanaga saacaddii la dhaariya saacadda ku xigto inay mooshin kii lagu taageeri lahaa xeryaha qaxootiga gaadhsiiso.
Haddaba guusha ay gaareen musharaxiinta asalkooda uu Soomaaliga yahay ee u tartamayay kuraasta kala duwan iyo saameynta ay guushoodu ku yeelan karto Soomaalida Maraykanka, waxa ay la falanqeynayaa Xaashi Shaafi oo ka tirsan waxgaradka gobolka Minnesota oo isagu muddo ku noolaa magaalada tan. Xaashi, bal ugu horeyntii waxaad warbixin kooban naga siisaa ama sidee baad u aragtaa adiga iyo Soomaalida Minnesotaba guusha ay gaareen Soomaalidii u sharaxnayd kuraasta kala duwan?
Runtii anoo marka hore u mahad celinaya bahda VOA, waxaan leeyahay waxay ahayd fursad qaali ah iyo farxad aan la soo koobi karin. Waxay ahayd dadweynaha Soomaalida gebi ahaan caalamku meesha ay ka joogaan iyo muslimiintaba guul usoo hoyatay. Khaasatan ani ahaan waxay ii ahayd guul personally ii taabanayso oo taariikhdeedana aan isleeyahay ummadda iyo mustaqbalka fog ay soo socda waxbay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah.
Waa maxay adiga marka si gaara guul kuugu tahay? Waan garanay Soomaalida guud.
Waxaa jirtay sanadkii 2011-kii markii ay dhacday, 2001-dii dhacday dhacdadii foosha xumeeda September 11, faquuq iyo dhib weyn baa ku dhacay muslimiinta. Kan maanta yaalla lamid ah runtii xuquuqdooda in badan ay gabeen. Deportationka wide open oo ahaa. 2002-dii waxaa xigay sanad saan oo kaleo la yidhahdo midterm election. Soomaalidu way ku cusbaayeen waddanka, aqoon siyaasadeed ma aysan lahayn ama waxaynu aaminsaneen boorsooyinka waa noo xirnaayeen aan noqonayno. Dad badan oo culummadeena ka midna waxay aaminsanaayeen, ama culummada gebi ahaan majoritygooda, in doorashadu ay xaaraan tahay, dimuqraadiyaddu xaaraan ay tahay, in laga qayb galaan ay xaaraan tahay. Markaasaan u istaagay inaan bilaabo wax la dhaho Somali Voter Participation Project, oo ahayd waqtigaas inaan qayb ka noqono nolol bulsheedka si aan oola xisaabtano siyaasiyiintii markaas tartamayay, oon u hordhigno mashaariicdanadii ama nolosheena wixii taabanaya oo muhiimka ahaa. Lambar aada u badanna waan ku codeynay, inagoo ay nagu cusbeed, culummada ay diidan yihiin, dadkuna ay aaminsanayeen inay geedi yihiin. Marka maanta waxay ii saameynaysaa markaan maalinka xasuusto taariikh aan isleeyahay ilmaheena ilmahooda dhaxal ay u noqon doonto, insha Allah.
Ilhaan Cumar hadda waxay noqotay xildhibaankii ugu horeeyey muslina, Soomaali ah, xijaaban, asalkeedu uu qaxooti yahay oo Koongareeska Maraykanka ku biira. Arrintaas maxay marka Soomaalida kusoo kordhinaysaa?
Runtii waxay usoo kordhinaysaa waxaa cajiib ah. Waxaan isleeyahay horta meesha keliya adduunka ay ka dhici karta midda waa Maraykan. Waddankeenu ka nimid oo Soomaaliya meesha aan ahaynay ka baxsan waddankanagii ama wadamada aan awoodda siyaasadeed ku leenahay sida Kenya iyo Ethiopia. Waxaan isleeyahay meesha keliya suuragal ay ka noqon karta adduunka waa Maraykan oo keliya. Gabar shalay qaxooti ahayd 20 sano ka hor maanta inay Congresska wadanka adduunka looga taliyay inay qayb ka noqoto, waxaan isleeyahay waa mustaqbal ka weyn ee soo socda, mid wax ka bedeli doona, insha Allah, Soomaalida jiritaankeeda ku noolaan doonta wadankan. Waxayse fariin u tahay caalamka dhan inay Maraykan ay tahay wadan inaga aynu leenahay, saan wax annaga u rabnana inay raadsana inaga nagala sugayo. Taasna waxaan isleeyahay waa example u noqon kara muslimiinta iyo Soomaalida gebi ahaan. Example kalaan kugu darayaa, 2001-dii ka hor muslimiinta xataa gebi ahaan oo boqolaal sano deganaa wadankan way ka maqnaayeen siyaasadda gebi ahaan. Maantana alxamdulilah gabadhii, labadii gabdhood oo muslimka Congress gala, gabadheena Soomaalida ah ee Ilhaana, gabarh Falastiiniyadoo ayadana ka timid meesha la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Michigan, oo ayadana taariikhda boqolaal kun oo waxaa degan Carab iyo muslimiina iyo dad kala duwan. Maantana waxay noqotay gabadhii ugu horreysay boqolaal sano kadib inay kasoo baxdo gobolkaas. Waxaas dhan waxay ku timid examplekii Soomaalida ee ay sameeyeen. Marka waxay ila tahay exampladan dhan ama dhacdooyinka dhacaya inay faa'iido u noqon doonto mustaqbal ka fog, inay dadku dareemaan awoodooda, inay kaashtaan wadankan ay ku leeyihiin awoodda iyo qiimaha iyo sharafta iyo valuegooda lagu qiimeeyana, ay iyaga noqdaan kuwii ka talinaya mustaqbalkana. Aan rajeynaya siyaasiyiinta, siyaasadaha caalamka iyo Soomaaliyaba inay halkan wax ka bedeli doonto.
Marka maxaa xigaya? Soomaalidu way istijaabiyeen awoodooda iyo awoodda codkooda uu leeyahay marka uu midaysan yahay, way tijaabiyeen.
Ilhaan Cumar waxay tagtay Koongareeskii Maraykanka, sidaad ka dhawaajisay Maxamuud iyo Hodan, baarlamankii gobolkabay galeen. Maxaa xigay doorashooyinka xiga? Maxaa tallaabo ahoo cusub oo kuwan ka bedelan oo la filan karaa?
Horta midda haddaan example ku daro, midda hadda gabadha walaasheen ay ku guuleystay, Ilhaan Cumar, wuxuu ahaa boos, alxamdulilah, markii horeba Soomaalidu ay awood ku lahayd. Congressman Keith uu hadda noqday attorney generalka stateka uu ka ahaa Congress. Haddaad dib taariikhdiisa u fiiriso ama hadaladiisa dib ugu noqotaan, speechyadiisii primaryga ugu horreeyay 2006dii, wuxuu ummaduna ay aaminsan tahay, dhacdayna inay Soomaalidu qeyb weyn ku lahayd inuu ku guuleysto libintaas. Haddana wuu sheegay, ku celceliyay booska maadaama uu keep gareeyay 10 sano lasoo dhaafay uu joogay. Alxamdulilah, waxa dadka deegaankan degana la dhaho District 5 na yihiin dad progressive ah, waxay sahashay gabadheena maalinkay step in samaysayna in la garab istaago. Marka waxay u fududeynaysaa mustaqbalka fogna jidkan wanaagsan ee hadda inoo fureen dhalinyarada hadda inoo gashay systemka inay ahaado jid furnaado, haddii wanaagooda uu bato, dhacdhacoodana uu yaraado, horumarkoodana insha Allah horumar wax ku oolo bulshadu ay ka aragtay. Maaha keliya Soomaalida. Soomaalida waxay deegaanku kala mid yihiin reer Minnesota. Waxaan rabnaa waxay reer Minnesota rabaan, sidai caafimaad affordable ah oo dadku ay awoodaan u heli karan ay u heli kari lahaayeen ayaa inana u raadinayna, sida affordable housing loo heli lahaa, waxbarasho tayo leh oo ilmahooda tuitionka free u ah inay iskuullada iyo jaamacadaha u helaan. All this waxay la waxaan ka midaysan ay noqon doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi oo ka tirsan waxgaradka Soomaalida ee gobolka Minnesota. Waxa uu ila falanqeynayay guusha Soomaalida u sharaxnayd xilalka kala duwan oo ay Ilhaan Cumar ugu horeyso ku guuleysteen kuraastii ay u tartamayeen. Daawadayaal, intaana waxaanu kusoo afmeyreynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaanu idinkaga soo tabinaynay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tan iyo toddobaadka xigay intaynu dib u kulmayno, waa Jacfar Kuukay oo idinku dhaafaya nabadgelyo.